Maanta meelay ka dhacaysaa waxa weeye, maanta waxa weeye tixdan waxaa la yidhaahdaa dhaartuunbaa u dhiman. Waxay odhanaysaa: doorashadii dhoweyd ee khalqigu sawdka wada dhiibtay, goortuu dhammaystiray Waddani foodka dhinaciisa, uu weliba dheeraad ku daray wixii la dhowraayey, inta ay la dhuunteen kuwii talada loo dhiibay, waa kii dhanxiirkii ku yidhi dhaafsha kii dhacay. Wax dhagaal la taagaba markii la isku dhoobdhoobay ee waa dhacdun dee la yidhi muu ka dhiidhiyin. Doqon baa dhankay eegta uun kaga dhegahoon oo aan dhan kale eeg aqoon, dhaaxa waa nolol. Doqon baa dhankay eegta uun kaga dhegahoone oo aan dhan kale eeg aqoon, dhaaxa waa nolole, waa kii dalkiisiiyo u tudhay shacab ku dheera. Maantana adeer dhaashanow dhiidhi bay timid. Barkhad iyo ninkay dhinac socdaan dhiiranow Khadar ay weliba dheel wada sabteen dhidibba waaweyn, Xirsi Jookar, Jirde, Geeljire, Kujare, Xamarji, Mujaahidila meel miyaan wadaa uun. Dhaaxuu sabray, dhaaxuu sabray ee guushii way dhinac ag taalla oo doorkan maanta ha dhaqane dhaartunba u dhiman dhaartii.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan community-ga reer Västerås, Marweed iyo Doctor Xuseen iyo dhammaan reer Västerås. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa munaasabaddan weyn ee ay qabanqaabiyeen ee sida wanaagsan loo bilay ee aadka iyo aadka u qurxoon. Waxaan u mahadnaqayaa dadka meelaha fogfog ka yimi ee safarka dheer soo galay oo jaaliyadda reer Somaliland ee gobolkiiba aada uma xasuusta, laakiin gobolkaa ka yimi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaashii iyo dhallinyaradii halkan ka hadashay ee sida quruxda badan u hadlay iyo hablihiiba ee talooyinka iyo warbixintaba bixiyey. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Qurbajoog baan ahaan jirayoo Soomaalidu dee markay qurbaa joogto jaaliyad Soomaaliyeedna way tahay. Marka dee jaaliyad Soomaaliya hadday ka hadda halkan joogtana iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Waan koobi doonaa hadalkayga maadaama ay goor dambe tahay, berri in la shaqo tegayo. Mahadnaqayga kadib, kolleyba Ilahay waxaan ka baryayaa dee aafada COVID-19-ka Ilaahay naga badbaadiyo, wixii nagaga dhintayna Ilaahay u naxariisto. Inkastoo dee hoos u dhacay cudurkii, weli ma tegin. Warbixin baan maanta dhegeysanayo, Soomaaliya laftigeeda lahaa number badan baa laga helay maalmahan ugu dambeysay. Yurubna laba kaclayn baa laga baqaya. Marka kolleyba dee taxadarkeedana aynu yeelanno, tilmaamaha caafimaadkana aynu qaadanno. Waxaan si gaara u xusayaa odayaashii halkan ka hadlay, Cabdi Cali oo runtii hadal nuxur badan ka jeediyey halkan, taariikhda Somalilandna xusay. Halganka reer Somaliland wuxuu ka bilaabmay daraawiishtii. Daraawiishtuna waa taariikh Somaliland leedahay. Marka Somaliland waxay imika aqoonsan tahay dee halgankaa in iyadu lahayd, waxaana la xusayaa oo xukuumaddu iyo axsaabtu ay qaateen in taariikhdaasi mid aynu leenahay tahay.
Marka waxaas leeyahay lama ilaawayo, laakiin inaynu carruurteena inagu xasuusino baynu u baahan nahay. Kii SNMta qura uma baahnin, waxaynu u baahannahay ka daraawiishtana inaynu xasuusino. Talooyinka halkan laga soo jeediyey runtii waan nabadgaraystay, waana qaadan doonaa. Oo ay ku jirto taladii ay soo jeedisay kolley inantii ilmaabti baanu nahay, Jamaal bay taageeri jirtay. Runtii idinkuna dee waa nabadgaraysatee maan filaya talooyinkaas. Odaygii ugu horreeyey Aadan ka mid ahaa talooyinku soo jeediyey, Xildhibaan Kayse Cabdirashiid Daahir oo aan aabihii aad u aqaano si wanaagsan. Marka intaa ka tago, waxaan doonayaa dhowr qodob oo keliya inaan kala hadlo. Mid waa midnimadiinna, sidaa idinkuba xusteen. Doorashadii kadib halkan baan imiyo waan ka hadlay arrintaas. Midnimadiinnu waa muhiim jaaliyad Somaliland ahaan. Axsaab baynu nahay oo waynu qaybsanaanaynaa, axsaabta waynu ku qaybsanaanaynaa. Axsaabtuna waa dastuuri oo waa institutions jira oo aynu doonayno inaynu awoodda dalka lagu bedelo mar kastoo lagu cusboonaysiiyo. Dagaal kale ma jiro, laakiin dee awoodda lagu tartamayaa. Muuse kursigu ku fadhiyaa baynu isku haysanaa, aniga Muuse kursigaan isku haysanaa. Markii hore hadda ka dhacsan kari waayo, waxaan rabaa in hadda ka dhacsado oo aan taageeradiina kaga dhacsado u baahanahay iyo codkiina. Meesha inagu qoryo ma qaadanayno, laakiin hanaan dimuqraadiyaynu dhisannay. Dadkana waa la kala de waa la kala riixanayaa. Marka waxaan filayaa xisbiga Waddani rajo badan buu qabaa. Awooddiisii badnayd ee berigii dhowey dadka bajisay inuu mid ka badan helaa baanu rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. In badan baa la socoteen doorashadii kadib, imika 3 sanay maraysa, November bay noo dhacday 2017. Marka saddexdii sano bil baa ka hadhay. Dadkii waxaa la filayay in doorasho la qabto markaa baarlamaanka. Sababu waxay doonaan ma ha noqdaane, dub bay u dhacday doorashadii. Doorashadii axsaabtu way ka heshiisay, waana lasoo afjaray howlihii muranka iyo khilaafka ee muddada dheer qaatay. Waxaa lagu heshiiyey axsaabta iyo madaxweynuhuba in doorashadii la qabto. Waktigii waa laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in bisha shanaad insha Allahu ay noo qabsanto doorashadu. Guddiga doorashooyinka waxaanu ka codsannay inay keenaan timelinekii waktigii doorashada lagu qabanayey. 10 bilood bay soo jeediyeen. Axsaabtu waxay ka codsadeen in laga yareeyo 10-ka bilood. Markay isku noqdeen 9 bilood bay ka dhigeen. Sagaalkaa bilood oo ka bilaabmaya 1da November. Waktiga marka la eego aada buu yaryahay. 45 cisho waxay ku talagaleen preparation ka horeynaya intaan diiwaangelinta la bilaabin, oo ay ku jirto tijaabadii ay sameeyeen ee diiwaangelinta ee laga qabtay Balligubadle iyo Oodweyne, iyo inay xafiisyadii soo furaan, shaqaalihiina soo qoraan. Taasay soo dhammaystireen hadda. Iminka waxay ku tala jiraan qorshihii iyo cayimaadii waktigii ay bilaabmaysay diiwaangelintu. Diiwaangelintu 180 maalmood ilaa finaliska lasoo saarayo ayay qaadan doontaa. Waxaa muwaadiniinta fursad loo siin doonaa ama qaan gaadhay ama aan markii horeba isdiiwaangelin inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii hore isu diiwaangeliyey sidii bay ugu jirayaan databaseka. Macnaha dadkii hadda isdiiwaangeliyey waa dad ku kordhaya. Marka waxaa loo diyaargaroobayaa sanadkan oo aynaan hore u qaban laba doorasho inaynu mar wada qabanno. Hadday tijaabada aynu ka baxno, waxay noo suurtogeli karaa mustaqbalka inaynu doorashooyinkeenu o dhan mar wada qabanno sida duniduba u qabato.
Waayo dadka waxaa kaga baxa tacab badan, waxaa kaga baxa waqti badan, waxaa kaga baxa xoolo badan. Oo idinkuna dee ama qaadhaan xisbi ha laydin weydiiyo ama mid reer ha laydin weydiiyo, doorashooyinka qayb baa ka tihiin qurbajoogku. Marka markii ugu horreysay inuu laba doorasho wada qabanay noqonaysaa. Insha Allahu hareeraha laga taagan yahay inay noqoto doorasho madax bannaan oo transparent haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadkan waxaa la filayaa dad badan baa muddo dheer sugayay doorashooyinka. Doorashada baarlamaanku 15 sanay hadda qaadatay inaynu qabanno, ta deegaankuna 3 sanay muddo dhaaf tahay. Marka dadku dee inankii berigaa dhashay 15 sano ka hor maanta wuu codaynaya. Dadka reer Somaliland, mid qurba jooga, mid masaajid ku jira, mid jaaliyad jooga, mid hawd jooga, islaanta tamaandhada iibinaysa, mid qura isku raacsan yihiin in dad wanaagsan lasoo xulo. Dadka wanaagsanina innaga inaga imanaya. Kuwa hadda joogaba innagaa keenay, waa inaynu ka cabanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaa la xulayo, axsaabtu waxay ku heshiiyeen inay criteria isku mida sanadkan u sameeyaan oo lagu xulo, laguna dadaalo in dad hawshan qaban kara oo ka bixi kara oo dadka u adeegi kara, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu deegaan yahayba lasoo xulo. Waan arkay dee hadda odayaal halkan fadhiyo oo qaar ka mid ah inay sharaxan yihiin. Waayo tartan bay ku imanaysaa, laakiin waxaan ka jeedinaynaa insha Allah inuu ku guuleysto. Si hawl yar ku iman mayso, laakiin tartan culus bay ku imanaysaa. Laakiin waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaana filayaa Maxamed Case dadkii lalahaa ha la xulo inuu ka mid yahay criteriadii. Hablo iyo ragba waxaynu u baahan nahay dadka imanaya in si wanaagsan looga fikiro, loo xulo. Axsaabtuna mowqif midaysan bay ka leedahay sanadka arrintaas. Waxaan is leeyahay doorashadaasi wax badan bay nagaga inoo hagaajin doontaa. Qurbajooggu runtii dee door muhiima buu ku lahaa horumarinta Somaliland iyo dhismaha Somalilandba. Maantana waa ku leedihin. Anu waxaan qabaa inaad saameyn ku leedihin dadkaa la xulayo, ama qaadhaan ha laydin soo weydiiyo, ama biilka markaad diraysaan ha laydin weydiiyo. Waxay la tahay fariimihiinu way gaari karaan qof kasta oo musharaxa oo Somaliland ka sharaxa. Marka laftigiina inaad ka qayb qaadataan baan u baahannahay dadkaa la xulayo. Xisbigii berigii hore barnaamij, waxaan is leeyahay xisbigii ugu ololaha wanaagsanaa buu ahaa. Barnaamij wanaagsanna dadka waanu usoo bandhignay oo siyaasi ah. Maantana dub baanu ugu noqonnay oo waa la wadaa. Maxaa kii hore laga bedeli karaa baanu wadnaa. Qodobada dadku danaynayaan ama xadantaynaya waynu wada garanaynaa. Xisbiguna wuxuu doonayaa arrimahaas inuu barnaamijkiisii horena way ku jireen, ka soo socdana way ku jirayaan, inuu wax ka qabtana wuu doonayaa. Waxaa ugu horeeya midnimo iyo wada lahaansho xisbigu. Kelimadan imika Cali Khaliif iyo Professor Samatar iyo wadeen berihii dhexe barnaamijkii xisbiga ku jirtay, Somaliland la wada leeyahay kelimaddu. Markaa midnimadeennu waa muhiim, ama jaaliyad noqdo halkan jooga ama gudaha aynu joogno. Waynu tartamaynaa, waynu isriixaynaa, laakiin midnimada dalka iyo midnimada shacbiguba waa muhiim. In wax wada lahaadaana waa khasab, ma aha baryo.
Waa in la wax wada lahaadaa. Dadku waxyaabaha ugu badan ay ka cawdaan cadaaladda ugu weyn, ama shaqaha la bixinayo, ama derajaha la bixinayo, ama qandaraasa la bixinayo, ama jaamicad ha la gelayo, ama scholarship ha la bixinayo, ama wax kaloo dee ka weynba ha la bixiyo. Marka ummaddu waxay u baahan tahay maanta oo ugu baahi badan cadaaladdu waa ka mid. Horumarku dadku dee way korayaan oo adeeg bay u baahan yihiin. Dalkuna wuu kala horumarsan yahay marka maanta eegto, waayo dowladnimada kusoo kala horreysay. Galbeedka uu ka horumarsan yahay bariga, macnaha waa loo exday ma odhan karo, laakiin waddanka 99 baan ku noqday oo markaan maraynay Sheekh dhaafnay, waxaana lagu lacagta Somaliland halkan kama shaqayso, barina iskama sii daa. Diiwaangelintii 2009-kii baan tegey Laascaanoodoo Kalabaydh baanu tagnay. Lacagta Somaliland waana lagu diiday shaahna lagaga iibiyo, waayo dadka ownershipkii baana weli dareemin. Laakiin in halka way dhaaftay oo dee waa tii berigooda Taleex laga codaynayey ee Xudun laga codaynayey, doorashooyinkii hore lagama coday. Marka dadku dee waxaan inay leeyihiin waa inay marka hore iyagu ay ka timaadaa.